Akhyaaray, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadaha caalamka. Waxaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa dalalkii lagu sameeyey diyaaradihii guulaha gaaray ee ka qayb galay dagaalkii Indiya iyo Pakistan. Dagaalkaasi diyaaradihii ku fashilmay ee Faransiiska iyo reer galbeedka ay sameeyeen. Waxaa kor u kacay suuqa tiknolojiyadda iyo diyaaradaha ee Shiinaha. Trump durba waa uu soo hadlay oo shalay waxa uu ka shaqeeyey in Indiya iyo Pakistan ay heshiis xabad joojin ah ay qaataan, laakiin heshiiskaasi dabcan ma uusan fulin. Saakana fara ee adag kuma taagna. Waxaan falaqeyn ku sameyn doonaa diyaaradahan Indiya ee laga soo riday ee Faransiiska uu sameeyey, midiiba qiimaha ay joogto iyo khasaaraha guud ahaan xagga maaliyadda ee gaaray ee dalka Indiya. Quwadaha nucleerka ee Indiya iyo Pakistan ayaa mar kale qarka u fuulay in dagaal furan oo xagga dhulka ah uu dhex maro, laakiin waxaa ka dhex qarxay dagaalka xagga cirka ah oo lasoo adeegsaday boqolaal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale ee diyaaradaha kale ee casriga ah ee Faransiiska iyo reer galbeedka qaarkood ay soo sameeyeen. Labada dhinacba waxay soo adeegsadeen diyaarado ay soo sameeyeen dowlado shisheeye sida Maraykanka, Faransiiska, Ruushka, Shiinaha, sidoo kale Israa'iil iyo Turkiga. Saraakiisha Bakistan Khamiistii waxay sheegeen in dalkiisa ay soo rideen shan diyaaradood iyo boqolaal ka mid ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee Indiya ay soo gelisay hawada wadanka Bakistan. Dabcan toddobaadkii hore ayay Indiya bilowday inay weerar ku qaado Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Bakistan waxa uu xaqiijiyey in ciidanka cirka ee dalka Bakistan ay soo rideen shan diyaaradood iyo tiro aan la cayimin oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Indiya ay hawada wadanka Bakistan soo gelisay. Shan diyaaradood ee lasoo riday ee la toogtay ayaa dabcan waxay ka koobnaayeen saddex diyaaradood oo nooca Rafale ee Faransiiska uu sameeyo iyo laba diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ee Ruushka uu naqshadeeyey, kuwaas oo dabcan kala ahaa MiG ee 29 iyo Su 30 oo dabcan Ruushka uu naqshadeeyey. Waana diyaarado miigag ah oo dabcan dagaalka iyagu loo adeegsado. Shanta diyaaradood ee lasoo riday ayaa dabcan waxaa soo riday diyaaradda Bakistan ee J-10C la yidhaahdo ee Shiinaha dabcan uu sameeyey, waana taas sababta uu kor ugu kacay suuqyada teknolojiyadda ee Shiinaha, islamarkaana kuwii reer galbeedka iyo Faransiiska ay hoos ay ugu dhaceen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan waxauu tilmaamay in qaar ka mid ah diyaaradaha Indiya ee lasoo riday inay ku jireen diyaaradda Rafale ee Faransiiska uu sameeyo, kuwaasoo dabcan ee khasaaro weyn u geystay Indiya iyo sidoo kale suuqii teknolojiyadda iyo diyaaradaha ee Faransiiska, Yurub xitaa qaar ka mid ah iyo dalalkii reer galbeedka. Faransiisku waxa uu had iyo jeer uu ku faanayay inuu soo saaray diyaarado waaweyn oo casri ah oo dabcan ee Yurub iyo sidoo kale dalalka kale ee Afrika iyo Asia xitaa qaarkood uu ka iibinayo, laakiin hadda diyaaradahaasi dabcan waxay noqdeen kuwa ku fashilmay goobaha dagaalka markii ugu horreysay. Bal tusaale ahaan aynu eegno Bakistan iyo Indiya diyaaradihii dagaalka uga qayb galay, wadamadii laga lahaa iyo noocyadii ay ka lahaayeen. Tusaale ahaan haddii aynu Bakistan ku bilowno, Bakistan waxaa u dagaalamayay oo dagaalka ugu jiray diyaaradda J-10 la yidhaahdo ee Shiinaha uu sameeyey iyo diyaaradda Bakistan iyo Shiinaha ay wada farsameeyeen ee JF-17 la yidhaahdo, diyaaradda F-16 ee Mareykanka uu sameeyo iyo Faransiiska diyaaradaha ay sameeyaan ee Mirages la yidhaahdo, halka Indiya ay dagaalka soo gelisay oo ay u dagaalamayeen diyaaradaha Faransiiska uu farsameeyo ee Rafale iyo Mirages iyo diyaaradda Su 30, MiG 29, MiG 21 iyo diyaaradaha UK ay sameeyaan ee iyaguna dagaalada ka qayb galay iyo diyaaradaha kale ee Tejas la yiraahdo. Dabcan diyaaradan ee J-10C ee Bakistan ay haysato ee Shiinaha uu sameeyey waxaa la tibaaxay in ay yihiin kuwa guulaha ugu waaweyn ee xagga cirka gaarsiiyey Bakistan, islamarkaana Indiya dhabarjabka xoogan ku riday. Waa diyaarad hal matoor leh. Diyaarado tiro badan ayayna shirkadan ee hawada ee Shiinaha ay soo saartay ay ka mid tahay, kuwaasoo dabcan Bakistan ay qeyb ay ka tahay dalalka haysta. Bakistan waxay heshay dufcaddii ama qeybtii ugu horreysay oo diyaaradahan dagaalka ah ee J-10 la yiraahdo sanadkii 2022-kii, waxayna qaadi karaan bambaanooyin gantaalada hawada ilaa gantaalada ee dhulka ayay xambaari karaan, waana kuwii dabcan ay Indiya khasaaraha weyn kasoo gaaray. Bal aynu fiirino diyaaradda kale ee Rafale la yiraahdo ee uu farsameeyey dalka Faransiiska. Diyaaradan ee Rafale waa diyaarad dagaal oo laba matoorey ah oo dabcan laba matoor oo mataano ah dabcan oo ay ku xirayeen hal matoor haddii uu ciladoobo midka kale ay ku socon kartaa, laakiin kuwa J-10 hal matoor oo keliya ayay lahaayeen, waana kuwa awoodda leh oo aad aragtay. Waxaa soo saartay shirkadda hawada sare ee Faransiiska ee Dassault Aviation la yiraahdo. India ayaa ka mid ah dalalka tirada yar ee ku shaqeeya ama haysta diyaaradahan. 36 xabo ayna haystaan, inkastoo hadda saddex ka mid ah lasoo burburiyey. Dhowaan waxay saxiixeen heshiis ay ku iibsan karaan in ka badan tobanaan kale oo diyaaradahan ah oo dabcan India ay heli karto. Laakiin maadaama hadda khasaarahaas xoogan gaaray diyaaradahaas aynu fashilmeen, lana soo riday iyagoo laba matoor leh oo Faransiisku yiri waa casri, haddana guulo waaweyn ay kasoo gaari waayeen ciidamada Indiya ee gaar ahaan kuwa cirka. Bal aynu fiirino diyaaradan ee Rafale ee Faransiiska uu ku faano, islamarkaana Yurub dalalka qaarkood iyaga laftirkooda ay haystaan, laakiin la fashiliyey. Halkii xababa qiimaha ay maanta suuqa ay ka joogto, halkii xabo oo diyaaradahan jetka Rafale la yirahdo waxay joogtaa 288 milyan oo dollar. Bal qiyaas saddex xaba oo India laga soo riday qiimaha ay joogaan, waa lacag 1 bilyan oo dollar dabcan ku dhow. India ayaa waxa ay la saxiixatay Faransiiska bishii Abril 2025-kii ee hore heshiis ku kacaya 7.5 bilyan oo dollar oo dabcan ay ku iibsanayso 16 xabo oo diyaaradahan Rafale, gaar ahaan kuwa ee badda loo isticmaalo ee ciidamada badda ay isticmaalayaan. Waxaana heshiiskaasi ku jira inta laga gaarayo 2029-ka ilaa 2030-ka in diyaaradahaasi 26-ka ah India dabcan ay gacanteeda ay ku jiraan si ay ciidamadooda ay u isticmaalaan. India sidoo kale hadda waxay haysataa, sidaan hore usoo sheegay, 16 xabo oo diyaaradaha, waa 36 xabo oo diyaaradahan Rafale ah. Maadaama saddex laga soo riday, hadda dabcan waxay haysataa oo keliya 33. Dabcan maadaama ay fashilkaasi la kulmeen, waxaa suuragal ah in lacagihii balaayiinka dollar ee sidoo kale India ay bixinayso oo 7.5 bilyan oo dollar ah dabcan inay dib ugu noqoto. Warbaahinta gudaha qaarkood waxay sheegayaan in India laga yaabo inay heshiiskan ay ka noqoto, maadaama diyaaradahoodii guul ay kasoo hoyi waayeen dagaalkii ugu horreeyey oo ay galeen, taasoo dabcan dhabarjab xoogan ku ah marka loo fiiriyo Faransiiska diyaaradaha uu ku faano ee dabcan uu soo geliyey. Diyaaradaha kale ee daroonka ahaa ee India ay kusoo dagaalgashay oo dabcan saameyn xoogan yeeshay laakiin la kulmay khasaaro waxaa ka mid ah diyaaradaha uu farsameeyo Israel oo dabcan iyaguna intooda badan lasoo riday. Turkiga sidoo kale diyaaradihiisa ee waaweyn ee casriga ah oo aan kasoo sheekeynay xilli hore oo muuqaalkan aad ka heli karto ayaa dabcan ama channelkan aad ka heli karto ayaa dabcan ka mid ah diyaaradihii guulaha waaweyn ee gaaray. Waxaa diyaaradaasi la yidhaahda ee Turkiga uu farsameeyo oo dabcan guulaha waaweyn gaarsiiyey ciidamada Bakistan, diyaaradda Songar la yidhaahdo oo dabcan ah kuwa aan duuliyaha lahayn. Ilaa iyo 500 oo xabaa la leeyahay India ee Bakistan waa laga iibiyey oo waa haysataa, waana kuwa casri ah oo dabcan muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey ayaan uga sheekeynay diyaaraddaasi muhiimadeedii iyo habkii ay guulaha u gaarsiisay ciidamada Bakistan. Si aad u hesho falanqeyn ee ku saabsan xaaladaha amniga ee caalamka iyo dagaalada hadda jira, fadlan channelkan subscribe saaro, waad ka heli doontaa.